Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga waxaa la Ifraax Sacuud Xasan, waxaan ahay reer Ottawa, Canada. Waxaan goojadaan rabay inaan idinla wadaaga maanta la yihahdo Fountain of Life, oo muddo aan qaadanaya 4 sano iyo 4 bilood. Soomaalida isticmaasha waxa ugu horreeyay anigii hooyaday macaan. Hooyo waxay dareentay faa'iidadeeda 3 cisho markay waddo. Sababta ay tahay, waxay qabto waxa la yihahda arthritis ama rheumatism, lugo xanuun, kor xanuun, salaada jaraanjarta istaaga soo waxaasaa dhibi jiray. 3 asbuuc markay wadana, hooyo waxay bilowday inay caadi salaaday u tukato, alxamdulilah. Aniga maxay iga caawisa? Kow, iron, dadka ironka wada hooseeyaan ahaa. Sidoo kale calool istaag, maantana waxbaa cunaaya, caloosheeda may socon jirin. Ugu dambeyn maxay iga caawisay? Allergies ama xasaasiyad, samboor. Ilaa 16 sano markaan jiray kiniini ayaa qaadan jiray. Intaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuu iga waday. Soo sida loo qaataa rabana ay tusiyo, 10 dhibcood unbaa u baahan tahay maalintii. Okay, so intaasoo kale ayaa qaadanaysaa maalin kasta, carabka hoostiisa ayaa laga qaataa. Bismillaah. Waxay leedahay marka kharaar yara. Okay, so marka ugu horeysa qofka waxaan ku dhahnaa biyo ama juice la dhaq, laakiin hadhowti adaa la qabsan doonaa.